Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan filayaa in aad soo maqasheen ama aad soo aragteen dad badan oo daqiiqado ka hor dhimashadooda sheegay ama sameeyey waxyaabo ghariib ah oo aad idinkaga yaabiyey oo saameynna idinku yeeshay. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha qofku uu arkayo daqiiqado ka hor dhimashadiisa iyo waxa ugu horreeya ee ku dhici doona dhimashadiisa kadib iyo markii la geliyo qabrigiisa, innagoo daliil uga keeni doona Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadaba. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu qofka bani aadamka ah daqiiqado ka hor inta uusan dhimanin sameeyaa ficillo iyo waxyaabo ghariib ah, kuwaasoo aysan fahmi karin dadka la jooga. Qaar badan oo dadka ka mid ah markii ay dhimanayaan indhaha ayay taagaan, waxaadna arkaysaa in ay u dhaqmayaan sida iyagoo hortooda ku arkaya waxyaabo adigu aadan arkin. Marmarka qaarna waxaaba la arkaa iyagoo la hadlaya, iyagoo qaraabadooda iyo dadka kale ee la joogaba aysan fahmi karin waxa ay dhahayaan iyo qofka ay la hadlayaan. Haddaba yaa waaye cidda ay la hadlayaan dadku marka ay sakaraadayaan? Wuxuu yidhi Ibnulqayim Aljawsi raximahullah, qofka sakaraadaya waxaa ku soo degta malaa'igta, waxayna fadhiistaan meel u dhow. Marmarna waxaaba dhacda in qofku uu arko agtiisa ayay ku sheekaystaan iyagoo wada karfanta iyo catarka ama waxyaabo lagu carfiyo meydka iyo karfantiisa. Waxayna noqonayaan kuwo ka socda jannada ama kuwo ka socda naarta, walciyaadu billaah. Waxayna u aamiininayaan ama aamiin u dhahayaan waxa ay dadka la jooga oogu ducaynayaan, khayr iyo sharba. Waxayna salaamaan qofka ay u socdaan ee sakaraadaya, isaguna waa uu u jawaabaa. Marmarka qaar wuxuu ugu jawaabaa isagoo afka kala hadlaya, marmarna wuxuu ugu jawaabaa ishaaro ama isagoo tilmaan bixinaya, marmarna wuxuu ugu jawaabaa qalbigiisa. Waxaa Cumar binu Cabdulcasiis laga wariyey in maalinkii uu dhimanayay uu yidhi, "Ifadhiisiya." Markaas bay fadhiisiyeen. Kadibna wuxuu yidhi, "Ana aladii amartanii faqasart wanahaytanii facasayt." Waxaan ahay kii aad amartay ee amarkaaga ka gaabiyey oo aad waxna ka reebtay oo kugu caasiyey. Wuxuuna hadalkaas ku celceliyey 3 jeer. Kadibna wuxuu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah." Kadibna intuu madaxiisa kor u qaaday ayuu indhaha taagay. Markaas baa lagu yidhi, "Amiirkii mu'miniintow, eegmo aad u xoog badan ayaad eegaysaa." Wuxuu yidhi, "Waxaan arkayaa in ay yimaadeen wax aanan insi iyo jinni midna aanan ahayn." Intaas kadibna waa la oofsaday, raximahullahu tacaala. Taas micnaheedu waxay tahay in dadka badankooda ay malaa'igtu u timaaddo daqiiqado ka hor inta aysan dhiman. Dadkana waxaa ka mid ah kuwo arkaya oo la sheekaysanaya. Ibnu Taymiya iyo tiro kale oo culimmada ka mid ah waxay dhaheen, waqtiga dhimashada ama sakaraadka waa waqtiga uu shaydaanku ugu dadaal badan yahay in uu kediyo bani aadamka. Wuxuu qofka u imaanayaa isagoo ku jira xaaladdaas aadka u adag si uu u khaldo. Wuxuuna shaydaanku dadka badankooda u yimaadaa isagoo iska dhigaya qof garanaya, markaas buu isku dayayaa in uu khaldo oo uu kediyo. Waxaana sidaas ku ijtihaaday oo qaba tiro ka mid ah culimmada. Balse si cad arrintaas looguma sheegin Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiistii Nebigaba sala allahu calayhi wasalam. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta oogu bishaareeyey in ay u imaanayaan malaa'iguhu si ay u saacidaan oo ay oogu fududeeyaan. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, "Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun."
Kuwii yidhi Rabbigeena waa Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa oo aanan shariig lahayn, kadibna ku toosnaaday shareecada Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaas markay dhimanayaan waxaa ku soo degta malaa'igta iyagoo ku odhanaya: Ha ka cabsanina dhimashada iyo waxa ka dambeeyaba, hana ka murgina waxaad gadaashiina ooga tagteen oo arrimaha adduunyada ka mid ah, kuna bishaaraysta jannadii la idiin soo ballanqaaday. Balse muxuu qofku qabrigiisa ku arki doonaa kadib markii uu geeriyoodo habeenka ugu horreeya ee noloshiisa qabriga? Markii uu qofku dhinto oo la aaso, wuxuu maqlayaa dadkii aasay socodkooda ama qajaftooda oo kasii fogaanaysa. Waxaa halkaas ka bilaabanaysa xisaabtiisa. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inooga warramay qof walba waxa ku dhacaya markii uu dhimanayo iyo markii la duugo kadib. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey in uu yidhi: Wa innahu layasmac khafqa nicaalihim idaa wallow mudbiriin. Wuxuu qofku maqlayaa dadkii duugay qajafta kobahooda markii ay kasii tagayaan, xiina yuqaalu lah: yaa haada, man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk? Markaasoo lagu odhanayo: qof yahow, yaa waaye rabbigaaga, diintaaduna waa maxay, nebigaaguna yaa waaye? Riwaayad kalena wuxuu ku yidhi: Waya'tiihi malakaan fayujlisaani fayaquulaani lah: man rabbuk? Waxaa u imaanaya laba malag, markaas bay fadhiisinayaan oo ku odhanayaan: yaa waay rabbigaaga? Fayaquul: rabbiy Allah. Markaas buu odhanayaa: Rabbigay waa Allah. Fayaquulaani lah: maa diinuk? Kadibna waxay ku odhanayaan: diintaadu waa maxay? Fayaquul: diiniya alislaam. Markaas buu odhanayaa: diintaydu waa islaamka. Fayaquulaani lah: maa haada alrajul alladii bucitha fiikum? Kadibna waxay ku odhanayaan: muxuu yahay ninkan la idiin soo diray? Qaal fayaquul: huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, markaas buu odhanayaa: waa rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulaan: wamaa yudriik? Kadibna waxay ku odhanayaan: maxaa ku ogeysiiyey? Fayaquul: qara'tu kitaab Allah fa aamantu bihi wasaddaqt. Markaas buu odhanayaa: kitaabka Alle ayaan akhriyey, waana u hoggaansamay oo waan raacay. Qaal fayunaadii munaadin min assamaa. Wuxuu yidhi, markaas buu mid naadinaya samada ka soo naadinaya oo wuxuu leeyahay: an qad sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna wa albisuuhu min aljanna. Addoonkaygu run buu sheegay, jannada ooga gogla, jannadana albaab oogu fura, jannadana ooga labisa. Qaal faya'tiihi min rawxihaa wa tiibihaa. Wuxuu yidhi, markaas baa waxaa jannada ooga imaanaya carafteeda iyo udgoonkeeda. Qaal wayuftaxu lahu fiiha madda basarih. Wuxuu yidhi, kadibna waxaa qabriga dhexdiisa loogu ballaarinayaa inta uu fogaan araggiisu gaarayo. Qaal wa ina alkaafir fadakara mowtahu. Qaal, wuxuu yidhi, kaafirkana dhimashadiisa waa uu ka hadlo. Wuxuu yidhi: watucaadu ruuxuhu fii jasadih. Isagana markii la duugo waxaa nafta lagu celiyaa jasadkiisa ama jirkiisa. Waya'tiihi malakaan fayujlisaanih. Waxaa u yimaada laba malag, markaas bay soo fadhiisiyaan. Fayaquulaani lah: man rabbuk? Kadibna waxay ku odhanayaan: yaa waay rabbigaaga? Fayaquul: haa haa haa, laa adri. Markaas buu odhanayaa: haa haa haa, ma ogi. Fayaquulaani lah: maa diinuk? Kadibna waxay ku odhanayaan: waa maxay diintaada? Fayaquul: haa haa, laa adri. Markaas buu odhanayaa: haa haa, ma ogi. Fayaquulaan: maa haada alrajulu aladii bucitha fiikum? Kadibna waxay ku odhanayaan: muxuu yahay ninkan la idiin soo diray? Fayaquul: haa haa, laa adri. Markaas buu odhanayaa: haa haa, ma ogi. Fayunaadii munaadin min assamaa. Kadibna waxaa xagga samada ka soo naadinaya mid naadinaya oo leh: an kadab fa afrishuuhu min annaar wa albisuuhu min annaar waftaxuu lahu baaban ila annaar. Been buu sheegay, naarta ooga gogla, naartana ooga labisa, naartana albaab oogu fura.
Qaal faya'tiihi min xarriha wa samuumiha. Wuxuu yidhi, markaas baa waxaa naarta xaggeeda ooga imaanaya kuleelkeeda iyo sunteeda. Qaal wayadiiqu calayhi qabruh xataa takhtalifa fiihi adlaacuh. Wuxuu yidhi, qabriga ayaana lagu cidhiirinayaa ilaa uu qabrigu feerihiisa isdhaafiyo, walciyaadu billaah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah u ballanqaaday inuu ku sugayo qowlka toosan oo uu ka badbaadinayo xaaladdaas aadka u dhibka badan. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahuma amitna calaa Xusni alkhaatima wathabbit qalbana calaa diinika ya raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.